Laakiinse haddii mataqaana uu kula guursado, ma aqbali lahayd mise maad aqbasheen?
Ma waa aqbali lahaa, caadi weeye.
Kula guursan karaa ninkaagu, waa yeeli lahayd ya? Haddii uu kula guursado oo ogolaatid, maxaa dhacaya?
Bataata ma ogolaanaye.
Maba wadaagi karaa?
Ma wadaagi karna. Naag see naag nin iila wadaagi kartaa?
Hadda ma lagu qabaa?
May.
Balse waa masayr badan tahay.
Laakiin waa maseerkayga saacid.
In la guursado waa ka boodaya.
Ma la guursanaysid?
Yaa.
Lama guursanaysid?
Lama guursanaya.
Xaaskaaga ma la guursan lahayd?
Xaaskay gabar kale.
Ma la guursan lahayd?
Waa la guursan lahaa.
Sabab?
Tii oo mataqaanaa qof kale soo ma ahan. Waa la guursan lahaa.
Hadda xaas ma leedahay?
Hadda ma lihi, weli single baan ahay, laakiin waan rajaynayaa insha Allahu.
Adoon hadda mid hayninba waxaa leedahay mid labaad baa guursanayaa.
Maya, lacalla waa i weydiisay, waxaa tidhi xaaskaada ma la guursan lahayd yaa? Haddii oo mataqaanaa xabad aa haysatid, xabadda aa haysatid, qof kale ma la guursan lahayd soo maaha? Waa la guursan lahaa ani ahaantayda.
Marka sababta ula guursanaysid waa maxay?
Macnaha waxaa weeye labada qof mataqaanaa oo mataqaanaa qoftaan ama qoftaan oo kale, qof kale adigu waxa u qabaa jacayl, qoftaanna waa waxa weeye waa xaaskaygii waa qabaa.
Oo tan jacayl uma qabtid?
Tan ayada jacayl baa u qaba, laakiin waa la guursan lahaa aniga ahaantayda.
Dee sabab baa la rabaa.
Reasonka waxaa weeye qoftan waa waxaa weeye hadday ayada mataqaanaa ay raalli ku tahay inaan la guursado.
Dee raalliba kumaba ahaa baan ku.
Ayada kuma qanacsana inaan la guursado. Waa ka boodaya.
Ma la guursanaysid?
Yaa.
Lama guursanaysid?
Lama guursanaya.
Adigu soo go'aankaaga hadda Soomaalida waa la guursan lahaa.
Maya, lacalla haddii ayada mataqaanaa oo ay raalli ay ku tahay, lacalla waxaan ku yidhi qoftaan anigaan jeclahay haddii oy tidhaahdo mataqaanaa oo waa inaan la dhudhuunta ma ogiye, bareer cad uguma waxayn lahayn inaan qof kale la jeclahay, waayo hadhowta way masayraysaa soo ma ahan? Qoftii waa kala qarinayaa, ayadii labada labadooda waa kala qarinayaa.
Haddii aad fashilantid?
Haddii la qabtana waa ayadana waa baxar yaa.
Maxaa samayn kartaa mar?
Laakiin waxaa ila gudba haddii lagu qabto waa ku dhamaa, war ma yaallo. Yaa, laakiin intaa is ilaalin karta waa is ilaalinaysaa, waa la dhudhuumanaysaa. Yaa, qarqarsanaysaa waxaaga.
Soo dhowo.
Waa dhowaha.
Magacaaga?
Kaamilo Xasan.
Aamino, ninka adiga ku qaba hadduu kula guursado, dabaq ma iska soo tuuri lahayd?
Ninka?
Ninka ku qaba.
Ee.
Hadduu kula guursado, dabaq miyaa iska soo tuuri lahayd?
Haa, jaceylku waa jiraa.
Yaa.
Jaceylku waa jiraa, haa.
Dabaq waa iska soo tuuri, waa isdili kadhaa?
Haa.
Sax. Ninkaaga waa isku dili kadhaa darteed?
Haa, jaceyl.
Hadduu kula guursado ma isdilaysaa?
Jaceylku waa jiraa, laakiin isma dileen.
Maxaa samayn lahayd?
Waxyaalo kaloo macnaha waa ii bannaan yahan sameeyo.
Maxaa ka mid ah?
Yaa, inaan kala tagno oo kale aan dhaho ayadoo daa nolosha ku wacnaato.
Sax. Laakiinse adigu naftaada xumaada yeeshay?
May, nafteeda xuma ma yeeleen.
Laakiinse haddii mataqaana uu kula guursado, ma aqbali lahayd mise maad aqbasheen?
May, waa aqbali lahaa, caadi weeye.
Kula guursan karaa ninkaagu, waa yeeli lahayd yaa? Magacaaga?
Maariyo.
Maariyo, ninka ku qabaa hadduu kula guursado, ma dabaq baa iska soo tuuri lahayd?
May.
Maxaa samayn lahayd?
Wallaahi na hadduu kula guursado miyaa tidhi? May, iskama soo tuuri lahaa, waa iska furi lahaa.
Maxaa wax kaloo aad samayn lahayd ma jirta?
Way jirtaa, waa la dagaali lahaa.
Maxaa ula dagaalisa?
Naagtaa darteeda.
Oo soo ma wadaagi karaan?
Ma wadaagi karna, waayo qof anigu jeclahay sidee qof kale inuu ila yeesho u suurtageli kartaa?
Sax.
Ma yeeli lahayn.
Ka waran dumar waxaa jira isku dili karaa, aduu maasaa dili lahayd mise waa isku dili karaa?
Isagaa dili lahaa.
Maxaa u dilaysaa?
Naagta ila guursadaa aawadeed.
Lacalla haddii lacalla uu idin wada qabi lahaa, see wadaagi lahayd?
Naagta hadduuna wada qabi lahaa, ama anaa i furi lahaa ama isagaa tegi lahaa, anaa tegi lahaa.
Yaa.
Anaa tegi lahaa ama isaga.
Maba wadaagi karaan?
Ma wadaagi karna. Naag see naag nin iila wadaagi kartaa?
Hadda ma lagu qabaa?
May.
Sax. Balse waa masayr badan tahay.
Laakiin waa maseerkayga saacid.
Berinay, ninka adiga ku qaba hadduu kula guursado, dabaq shan biyaanaa miyaa iska soo tuuri lahayd mise waa ogolaan lahayd?
May, dabaqna iskama soo tuureen, mana ogolaadeen, waan iska fasixi lahaa, waxaan odhan lahaa noloshada ku wacnaato.
Sax. Haddii uu kula guursado oo ogolaatid, maxaa dhacaya?
Bataata ma ogolaanaye.
Sababta ugu diidsid waa maxay?
Aniga iga timi qasti ahaantayda.
Yaa.
Aniga qasti ahaantayda iga timaada, lama xifdin kara, lamana joogi kara nin naa kale igu dul wadaa.
May, dee wax wuuba xalaashaday baan kuri, kudulwad maa.
Yacni haba xalaalsado, isagoo xalaalsaday macnaha inuu naag ila qabo igu dul wado maba rababa. Joste ahaan aniga bes laa isla raba.
Ninkee, nin keligaa?
Haa.
Ku qaba?
Eeg, indho kalena aan lahayn.
Sax.
Oon farxad iyo jacayl isiiyaan rabaa.
Marka adu macnaha ma ka masayraysaa miya?
Haa.
Masayr.
Masayr raac, sax.
Sax. Haya, masayr daraadii maxaa u samayn karaa?
Wax kale oma sameeyo, waxaan oran lahaa noloshada ku wacnaato.